Soo dhow, habeenyo kooban baa nooga dhiman, insha Allah Ilaahay nabadta nagu gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaa idiin sheego Ramadaanka, hadduu Ilaahay idmo, inaa ciwaanadeyda dhan, pages-kayga dhan aa kusoo gudbiyo khayr, isla markaana aa ku qorto Daaciyad Unsi, Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo wixii kaloo wanaagsan, insha Allah, oo idinla jeclaada aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Aniga Qur-aankana waan aqaanaa, tafsiirkiisana waan aqaanaa waxyaala.
Waryahay, soo carar. Mrs Unsi waxaa loo soo diray oo TikTok u timaada in anagana waasho. Maalinba waxay rabtay noo keenaysaa. Hadda sidaa ujeedaan, daaciyad baaba lagu soo qortay, daaciyad Mrs Unsi baa lagu soo qortay. Shalayna waxayna dhahaysa dumarkaa keela, maantana waxay dhahaysaa diintii baa faafinaya. Annaga xaggee kuu raacna? Walaali macaan, Ilaah khayr ha ku siiyey, meel aan kuugu imaano noo sheeg. Mideeda kaleeto, waxaan dhan inta iska daysa, bisha Ramadaan kaliya maahana, markasta khayr ka soo gudbi oo TikTok sida aa ku shoogi jirdho shalay aa ku joogto sharafta lahayd ku joog. Mideeda kaleeto, kalmadii gabadha afkeeda kasoo baxday shalay oo dhehaysa nimankaa dumarkaa ka hela, hadduu nin dhihi lahaa nimankaa ka hela, TikTok oo dhan wuu gelgelmi lahaa, geeska kale baa loo gedin lahaa. Waxaa ogaaday TikTok waxa foostooyinka dadka ku riixa inay Xaliimo tahay. Dumarland ilay dadka ayagaa foostooyinka ku riixa. Gabadhan Ilaahay wuxuu ugu eeb suuro miira ninkaas dhulkay kasoo taagi lahayd shalay, iyada caadi baa ula hadlayay. Dumarlaanow, idinkaa ka taliyo meeshaan. Marka gabadhan runta kubatiga ugu sheegno. Marka waayahay, ilin waa difaacaynahay, waxaas waa difaac caadiya, ma ogtahay? Walaalay macaan, Ilaah khayra ku siiyo, sidaa shalay ku joogtay ku joog TikTok oo sharafta lahayd. Gabar sharaf labaatan shalna waa kuu sheega anigu, gabar walaashayaa tahay. Maxay ahayd waxaan xumaatadii waxaan oo dhan iska daa. Maalina diin baa soo gudbinaya, maalina naagahan ka helaa baan dhahaya, maalina anoo qaawan baa TikTok soo dhex istaagaya. Wax iskala maahana, meel usoo hagaag. Teeda kale, walaal macaan, waxaasoo dhan wax kaaga fiican waa guurso. Ilaahay nin khayr qaba ha ku siiya. Arooskaaga kulligan waan kasoo qayb galaynaa. Dumarka horta sidooda, wallaahi bila aroos guurku waa asturaad, soo ma ogidin? Gabadha markii la qabo way asturan tahay. Suhuur xataa afka dheer inta may dhigdhigi lahayn hadday marwo tahay. Wallaahi bilahi tola, marwanimadu waa asturaad, akhlaaquu dadka u yeelaa. Macnihii ma ahan inaa ninka iska daba qoraysa, laakiin waxa weye sideedaba waa sharaf. Gabadha markii la qabo wax badan bay iska xadadaysaa, laakiin gabadhu markay single tahay waxay doontay ku dhiiqaysanaysaa, maanteen. Marka walaalayaal, guursada, ilaah khayraan isii. Bishii Ramadaana waa soo socotaa, hala guursado. Maxay ahayd si gabar kasta ay u asturnaato. Maxay ahayd, Mrs Unsina waxaa leenahay noo soo gudbi Qur-aanka daaciyad. Maxay ahayd isheeg, wixii horena dee shaydaan bay ka ahaadaane, Ilaahayna uga toobadkeen. Ummadana bulshaha kugu xiran, dad badan baa kugu xiran. Mar dambe waxyaala akhlaaq xumaa ha soo gudbinin. Mar dambe waxyaala xataa adigu aa iska dhehaysid oo iskaga kaftamaysid, adigay ku saameynayaan berri, adigay berri ku saameynayaan. Sidaan dhalinyaro uma ahaanaysid, sidaan la iskagama baashaalayo. Berri baa marwo noqonaysaa, berri baa xil adduun qaban kartaa, xataa yo madax noqon kartaa, berri baa business woman noqon kartaa. Waxaan aa dhehaysa waa wax adiga berri waxaa noqon kartid ku rakaatayn karo, dhibaato kuu ahaan karo. Waxay social media ku jirana kaama baxayaan. Marka horey u soco walaalay, dhibaatada iyo dhibka naga daayo. Hadba meel ha naga soo gelina, hal meel noo aan kugu nimaano. Guuleysaa ku leeyahay.
Hadday wax fahmayso, gabar ayada asaageed ah oo waxaa weeye aysan darajo ahaan waxba isdaamin ayaa wax u sheegtay. Hadday wax qaadanaysana waana abuuris baa ka horreysay. Miss Unsi gabadhaa wax waa u sheegtay. Miss Unsi gabadhaa wax way u sheegtay. Aniga wax kaloon ku dara ma aqaano. Intii la dhihi lahaa oo qof walbo maanta Miss Unsi TikTokeeda markay daaci Miss Unsi u bedelatay, ee muxuu ahaay, ay tiri Ramadaanka intii lagu guda jiro maalmaha yarka ee soonka u socdo waxaan doonayaa inaan halkan khayr kusoo gudbiyo, ay tiri, intii qof uu dhihi lahaa gabadhaanaa dhahday. Khayr Allah siiyo gabadhan. Yacni Miss Unsi qaabkay ula hadashay waa qaabka gabar maanta ayada ka weyn ee walaasheed ah ay dhaxal ahaan u siin lahayd waano, dhaxal ahaan ay u siin lahayd inay yacni waxaa weeye kama dambays ay kala hadashaa, hadalka saxdiisana ay u sheegtaa. Midda kale, hadalka gabadhan ay tiri oo aan jeclaaday wuxuu ahaa inay tiri dumarka ayaa barahan bulshada ka taliyo, halaaga ka socda oo ayagaa hogaamiye u ah. Taa hadalkaasna xaqiiq oo dhab ah weeye. Maanta TikToka markaa fiirisid, waxyaabaha ugu badan ee halaaga maanta ka wado waa dumarka weeye. Dadka waxa madluumka ka dhigayo, dhuminayo, waxaa weeye dadka inay galab bakaaraha caadis ka noqdaan. Gabdhaha waxa ka dhigayo iyo ragga qaar waa dumarka. Dumarkana inay runta ay sheegaanoo qofkii arkaan inuu daalim u yahay, waxyaalaha faasiqnimada uu ku socdo, sida gabadhan oo kale inay dadka ula hadlaan way wanaagsan tahay. Weliba gabdhaha masaakiinta ah ee duruufta looga faa'iidaysanayo, Miss Unsi oo kale, in runta loo sheegaa way mudan tahay, oo weliba ay yidhaahdaan: "War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, Ilaahay ka cabso, ee waxan aad ku jirto yani wax wanaagsan maaha." Bal hadda qaabkay gabadhan ula hadashay.
Ma qaab kaloo loola hadli lahaa baa jira qof dhan oo maanta soo gudbinaya fawaaxish iyo xumaan iyo yani waxaa weye aanis ogeyn, laakiin macaasi caadi ku dhacayo? Macaasida laguu sheegayo dadka qaar waxay umalayaan farji to farji, yani waxaa weye macaasida in la galay umalayaan. War macaasida laguu sheegayo waa dunuubtaada oo kiskiseysatay, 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 kadibna yani waxaa weeye weynaatay weye oo noqotay, gaartay muxuu ahaaye midii muxuu ahaaye rag iyo dumar ay yani waxaa weeye muxuu ahaaye ay fornicationka ay samaynayeen, bis waxyaalahan lagu magacaabo muxuu ahaaye macaasida ay samayn lahaayeen oo hal mar ay sameeyeen. Adiga yani waxaad samaynaysaa hal mar baad aruursanaysaa. Waxaa weeye dhowr dembiyood aruusta, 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 ku celcelisay, kadib way weynaanaysaa, waxay noqonaysaa dembigii wuxuu gaarayaa yani waxaa weeye azaniyatu wazani, taasay gaaraysaa. Marka Miss Unsi gabadhaas qaabkay ula hadashay waa qaab wanaagsan. Miss Unsi inay bisha Ramadaan oo keliya, keligeedna maaha, way badan yihiin, laakiin hadda qofka keliya oo in laga hadla hadda taagan waa ayada. Qofka in la yidhaahdo waxaa weeye Miss Unsiyey, walaalay macaanay, ogow hadhowti dambe yani waxaa weeye waad ka shallaayi doontaa wax hadda aad samaynayso. Adduun iyo aakharana kuuma wanaagsan wax maanta aad samaynayso. Adduun iyo aakhare kala badane. Ogow aakhare markaad tagto in lagu xisaabinayo oo aakhare intii lagugu xisaabin laha ay ka wanaagsan tahay inaad adduunka isku xisaabisid. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka Miss Unsi waa runteed, gabadhan waxay tidhi yani hadhowtii mustaqbal iyo waxaa weeye darajooyin waaweyn baa laga yaabaa hadhowti inaad gaarto. Dad baa maanta waxay ka shallayaan istaadka noloshooda ay social media kusoo galeen, qaabkaas in yani ay isku soo geli laheen, in qaab ka duwan ay social media la imaan lahayn, maanta ay ka shallayaan. Qaarkood qabiilo caayi jiray oo maanta ka dhex baxeen oo waxaa weeye darajooyin sarsare maanta yani waxaa weeye taagan, laakiin darajooyinkii markay dib u milicsadaan muuqaaladoodii, Soomaalidana waxba kama dhintaan, waxba ma hilmaamaan. Soomaalida markaad dib u fiiriso waa shakhsiyaadka keliya aanan waxba hilmaamin markay imaato qofka inuu meel sare gaaro. Weliba jaraanjarada aad koraysid ayaa macnaha waxaa yani lagaaga daba tegaya oo weliba lagaa soo ridaya, lagu leeyahaye ma adigii baa qofka maanta doonaya inuu hogaankaas maanta waxaa weeye iyo horumarkaas inuu maanta intuu gaaro weliba haddana sheegto. Maxaa ku jawaabaysaa hadhow? Marka Miss Unsi darajaa gaari kartaa, yani gabadha waxay ku tiri business woman baa noqon kartaa, waa runteed. Hadhow business woman baa noqonaysaa, qof sharaf leh markaad noqotid, ma waxaa yani waxaa weye hadhowti aad doonaysaa in Soomaalida sidaa kaaga haraan? Maya, lagaagama harayo. Xitaa jiilka hadda joogo ku daawanaya hadday xitaa waxaa weye ka guurto, ilaa adi cimri ku siiyood gaarto, oo annaga waxaa weye maanta aan adduun ka zaahidno, adi aad yani waxaa weye raagto, waxaa dhacayso in kuwa dambe imaanayo ee hadda soo kacayo inay ayagana intay ku arkaan waxay kula daba taagnaadaan ceebtaadii iyo wax maanta aad ku hadlaysa, adigoo leh anigoo Mrs Unsi ah ragga kama heli ee dumarkaan ka helaa, geedkii bisaa iga maqan oo farjigii ragga bisaa iga maqan, dumarka badanaa waxa weye markaan arko hormoonkooda kaco, waxyaabahaas adigoo lagu soo qaadanaya. Xageed marka waaye hadhowti aad la aadaysaa marka waxyaabahaas soo gudbinaysa? Marka ma waxaad la soo istaagaysaa shabakadaha igu qasbeen, kamaniyaha igu qasbeen, waxaa la yidhi waxaa samee, kan sameeyaa la yidhi, miyaa yani waxaa ku hadlaysaa? Waa maya. Marka Miss Unsi keliya aysan ku koobnaanin culamanimadaada Ramadaanka. Gabar lagaa barta ahayd waxaa weeye culamo inaad tahay, gabar yani waxaa weye sharaf leh, cizi leh, Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, laakiin karaamadii Ilaahay subxaana watacaala siiyey iska diidan baa tahay. Weliba hagoogta inaad iska feyda rabto, haddana yani ku qowleyso leh ma rabi hagoogtaasi ha laga qaado, waxaan doonayaa inaan yani waxaa weye nolosha banaanka inaan waxaa u banaan baxo. Mideeda kale kusoo gabagabeynaya waxay tahay gabdhaha Miss Unsi ha ka arkaan in guurka sharaf iyo cizi inuu yahay, oo weliba yani guus muxuu ahay guurka inuu yahay wax yani waxaa weye hagoog dumarka Ilaahay subxana watacaala uu saaray. Ilaan qofka markii la qabo iimaan buu leeyahay, waa xasiloon yahay, waxyaabaha qaarna kuma dhaqmayo. Miss Unsi wataa maanta markii lasoo furay kadib, weliba reerkeedii, aabbaheedii macallinkaa iyo walaalaheed ay ka fureen wiilkii qabay, maanta heerkaasay maraysaa, qaab noocaasayna u dhaqmaysaa. War Ilahay subxana wataala hanoo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka mid gaarsiiya.